Xogta weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Aadan Yabaal iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar, siina share garee, bogana follow dheh. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa si gaar ah maleeshiyaadka kooxda waxay u beegsatay deegaanka Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal, halkaasoo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macmuusleyda ee Shabeellada Dhexe. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan oo laga dareemayo saameynta dagaalka saakay. Ujeedka Al-Shabaab ayaa ahaa in xoogga ay saarto deegaanka Ceel Cali Axmed kadibna ay gaarto degmada Aadan Yabaal oo horey looga xoreeyey kooxda, halkaas oo u ahayd saldhig muhiim ah oo ay ku sugneyd muddo ka badan 15 sano oo xiriir ah. Saraakiil u hadlay ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay ka hortageen weerarka kooxda Al-Shabaab ayna iska difaaceen dagaalka ay saaka ku soo qaadeen. Al-Shabaab ayaa mararka qaar weerar gaadma ah oo xilli aroor hore oo subaxnimo ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata inaan wax laga baran weeraradan isku xilliga dhaca ee kooxda ku bartilmaameedsato ciidanka dowladda iyo kuwa macmuusleyda ee ku sugan gobollada dalka. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladdu ay wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda oo hadda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.